Ururka Xisbullah, gaar ahaana guutooyinkiisa hubaysan ee Radwan, ayaa weeraro ka fuliyey xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka lale dalka Lubnaan, halkaasoo la sheegay dagaallo culus inay ka dhaceen 12-kii saac ee u dambeysay. Gaar ahaana saacadihii dambe ee xalay iyo subaxnimadii saakaba waxay ahaayeen weerarada halkaa ka dhacay kuwa xoogan. Iska horimaadyada ayaa la sheegayaa in khasaaro ay ka dhalatay, iyadoo Israel waxyar ka hor barnaamijkeenan ay qiratay in laga dilay sarkaal sare oo ka tirsan guutada 228aad. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Raini Ketef ayaa 36 jir, waxaana warbaahinta Israel sheegaysaa inuu ka mid ahaa mid ka mid a askarta ugu khibrada badnaa ee howlgallada ka waday koonfurta Lubnaan ee ciidanka Israel. Guutooyinka hubaysan ee Xisbullah ee Radwan keliya iska hormaadyo ma fulinaya, sidoo kalena waxay gantaallo ku weerareen deegaanada Israel waqooyiga ku yaalla oo Hayfa ku jirta iyo saldhigyo muhiima. Saxaafadeedii baahisay Xisbullah ayaa lagu sheegay in gantaalada la hago, madaafiic ay la beegsadeen isku imaatina ciidamada Israel lahaayeen. Sidoo kalena gantaaladooda ridada dhexe ayay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka waqooyi Israel haysatay xadka lale Lubnaan, inay halkaa ku beegsadeen saldhigyo, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen xarumo muhiim oo milatary. Qiiq ayaa ka kacay, burbur ayaana ka dhashay, sida laga arkay sawiro lagu baahiyey baraha internetka. Israel dhinaceeda waxay sheegtay oo ay ku dhawaaqday inay dishay laba hogaamiye oo ka tirsan Xisbullah, kuwaas oo kale ah taliyihii gobolka Hula ee Xisbullah, iyagoo ku sifeeyey inuu mas-uul ka ahaa gantaaladii lagu tuuray qeybo ka mid a gobolka waqooyi, gaar ahaana Kiryat Shmona, halkaas oo ay ku dhaceen gantaalada Xisbullah, burburna ay gaarsiiyeen, taasoo dhalisay dad aan tiro badnayn oo deegaanada ku haray in ay ka qaxaanba. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale xaqiijiyey dilka Maxamed Cali Hamdaan oo ahaa taliyihii nidaamka gantaalada lidka hubka ee Xisbullah, kaasoo ay sheegeen inay ku dileen deegaanka Mays al Jabal ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca marinka Khazana, Israel ayaa go-doon gelisay waqooyiga Gaza, iyagoona sare u qaaday, waxaana laga digaya xaalada bil-aadantinimo ee halkaa ka jirta. Taasoo jirta ayaa Israel duqeymo iyo taangiyadooda waxa ay madaafiic ku garaacayaan goobaha rayidka, balse weeraradan iyo go-doominta ay wadaan Israel kama joojin dhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza inay howlgalla fuliyaan. Guutooyinka Qasaam ayaa waxa yar ka hor war-saxaafadeed ay baahiyeen waxay ku sheegeen inay beegsadeen ciidamo, sidoo kalena ay burburiyeen taangiga Markaf, laba howlgal oo ay ka fuliyeen bartamaha iyo koonfurta Gaza. Taa oo jirta ayaa guutooyinka Al Aqsa ee iska caabinta Islaami Jihaad waxay dhinacooda sheegteen in ay madaafiic la beegsadeen goobay isku imaatin kula hayeen ciidanka Israa'iil. War-saxaafadeedkii dhinacooda baahiyeen ayaa lagu sheegay inay askar dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Weerarada kuma aka dhinaca Xisbullah iyo marinka Gaza. Iska caabinta Ciraaq ayaa iyaguna sheegaya inay weerareen ama diyaaradahan duuliyaha lahayn in ay ku dhufteen bartilmaamyo muhiima oo ku yaala waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Waxay sheegeen in saldhigi ciidan oo ku yaala dhinaca waqooyi inay beegsadeen, sidoo kalena ay kasoo gudbeenba oo ay beegsadeen magaalada Elid ee badda cas ku taalla. Waxaa kaloo ay tilmaameen in howlgalladooda ay u dhaceen si guulah, ayna gaareen goobihii ay ugu talagaleen. Inta aynu wararka dhaqdhaqaaqyada ka bixinna, hay-adda ganacsiga badaha Ingiriiska ayaa sheegtay markab ganacsi inuu ku dhacay madfac aan la garanayn halka uu ka yimid, islamarkaana uu khasaaro soo gaaray isagoo marayay koonfur galbeed magaalada Xudeyda ee dalka Yemen, tanoo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada ama kooxda Xuutiyiinta Yemen in ay beegsadeen, kuwaasoo tan iyo Novembar sanadkii hore badda cas ka joojiyay dhaqdhaqaaqyada maraakiibta xiriirka la leh Israel iyo kuwa kusii jeeda. Taasoo dheer tahay, sidoo kale waxay xanibeen maraakiibta reer galbeedka, gaar ahaana xulafada Maraykanku hogaaminayay howlgallada ka wada badda cas. Khasaaro weyn ama khasaaraha ugu weyn ee dhaqaale iyo hantiyadeed ee tan iyo Octoobar markuu dagaalka bilowday ayaa Xuutiyiinta waxaa la sheegay in ay dhabarka u saareen Israel, sababo la xiriira korarka maceeshada iyo wadada dheer ee ku qasbanaadeen inay soo maraan maceeshada loo wado Israel, kadib markii Xuutiyiintu xireen badda cas. Dhinaca Xisbullah oo urur howlgallada Israel iyo weerarada ay fulinayso khasaaro weyn kala kulmay ayaa haddana waxay muujinayaan inay weli awood u leeyihiin inay gantaalo ku ridaan Israel oo ay ka hortagaan duulaanka dhulka ee ciidamada Israel ay doonayaan inay kusoo galaan koonfurta Lubnaan. Inkastoo la dilay tiro badan oo kamid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa milatariga, telefishinka Israel ama telefishinka maamulka Israel ee Kan ayaa ku waramaya in milatariga Israel ay rumaysan yihiin in Hatim Cali Tabatabi oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Ridwan in hadda uu la wareegay hogaanka howlgallada milatariga kooxda. Maxamed Haydar oo xubin ka ah golaha jihaadka ayaa sidoo kalena waxaa la sheegayaa inuu hadda yahay sargaalka ugu sarreeya ee kormeeraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada, sida warbixintaas xiganaysa ilo sirdoon uu kusoo bandhigay telefishinkan Kan. Naciim Khazam oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa isagu laba muuqaal sii daayay toddobaadyadii ugu dambeeyey.
Kadib markii la dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, waxaana la rumaysan yahay hadda inuu si guud u hogaaminayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ururka, kadib markii Israel ay sheegtay in sidoo kalena ay ku guuleysatay oo ay dishay Hashim Safiyuddin, madaxii golaha sare ee ururka, oo sidoo kalena la filayay in uu jagada sare ee xogayaha guud ka bedel Xasan Nasrullah oo Israel dishay. Hashim Safiyuddin ayaa sidoo kalena xiriir qoys la lahaa Nasrullah, waxaana dhashay laba hooyo oo walaal ah. Warbaahinta iyo baraha bulshada iyo falanqeeyaasha dhinaca milatariga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya tan iyo xalay markii uu soo baxay hadal uu jeediyey wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant, kaasoo sheegay: "Waxaan Iiraan ku qaadanaa weerar, wuxuu noqon doonaa mid dilaa oo ka dhaca bartilmaameedyo muhiima oo lama filaana, waxaan ka dhigi doonaa in ay fahmi waayaan waxa ku dhacay Iiraan." Qof kasta ayaa u arkaya arrin cajiiba kadib markii uu sheegay Gallant in ay Iiraan ka fulin doonaan weeraro lama filaana. Fikradaha falanqaynta soo gudbinayeen ayaa waxaa ka mid a kelmadda la yaab kale micnaheedu ma ahan waqtiga ama sida dad badan ay u fasiran karaan oo la xidhiidha lama filaankuu sheegaya inay tahay Iiraan oo aan warbu inuu weerarka Israel uu bilaaban doono. Hase ahaatee, hadalka macnihiisa ayaa falanqayaasha militariga waxay u arkeen inuu ka dhigan yahay layaabku soo hadal qaaday wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant wax u dhigma Iiraan waxay la yaabi doontaa nooca bartilmaameedka ee la weeraray, sababta waxaa laga yaabaa inaysan filanayn Israel ay weerari doonto bartilmaameedka hadda u calaamadeysan dhinaca Israel. Falanqayaasha ayaa intaa ku daray waxaa la filayaa in duqeymaha Israel aysan fulin doonin diyaaradaha dagaalka oo keliya, taa badelkeedana waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay inay ku jiri karaan in laga soo rido gantalo plastic ah gudaha Israel ilaa Iiraan oo lagu beegsado bartilmaameedyo gaar ah. Weerarkaas ayaa sidoo kale falanqayaasha wuxuu sheegaya in lagu aadin karo isla xilli gudaha Iiraan ay ka dhacayaan bartilmaameedyo iyo weeraro dilal ah oo la qorsheeyey oo siyaasadeed. Howlgallada bartilmaameedyada dilalka ah ee Israel ay fulin karto kadib ayaa laga yaabaa markaa inuu bilaabmo weerar baaxad leh oo Israel ay fulin kadho. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa socdaalkiisii wadamada Khaliijka ku jira, isagoo ka hadlayay jawaabta suurtagalka ah ee dhinaca Israel ay ka bixin karto weerarkii gantaalada Iiraan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in Iiraan ay diyaar u tahay xaalad kasta, inkastoo aysan doonayn, sida uu sheegay, dagaal iyo kicin iyo in dagaalku ku fido guud ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu intaa ku daray: "Israa'iiliyiintu waxay tijaabin karaan rabitaankeenna." Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: "Waxaan arki doonaa sida uu noqon doono weerarka. Annagoo taas ka duulayna, waxaan go'aamin doonaa nooc kasta oo jawaaba oo aan si taxadar leh uga baaraandegi doono." Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyey Israel inay raadinayso dagaal ama ballaarinta dagaalka oo la gaarsiiyo guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaana ay wadamada kusoo jiidayso dagaalka, isagoo carabka ku dhuftay in aanu dalkiisa keliya ahayn kuwa aana doonayn dagaalka in la ballaariye, balse cid kasta ay og tahay dhibaatada dagaalweyne ka dhalan karta. Dhinaca kale, Hashim Sulaymani, taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay Iiraan in ay diyaar u tahay dagaal baaxad leh, waqti dheerna ay la geli karto Maraykanka iyo Israel. Salaami waxa uu ku hanjabin haddii dagaalku qarxo, Iiraan ay gubi doonto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Hadalladan ayaa kusoo aadayay sidoo kale iyadoo gudaha Iiraan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo weyn oo laga hadlayo arrimaha nuclearka.